Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta si weyn u degan, iyagoo dadweynaha magaalada Ceerigaabo ku noolina ay si weyn maanta u muujiyeen maalinta labaad farxadda ciidda, kadib markii gelinkii dambe ee shalay halkaasi ay dhibaato ka dhacday, islamarkaana dable hubaysan ay weerar ku qaadeen kulan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Axmed Cabdi Xaabsade iyo taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ay la lahaayeen madax dhaqameedyo iyo dad ka mid a waxgaradka magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo shalay ay dhimasho ka dhacday weerarkaasi markii uu dhacay magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale maanta waxaa wafdiga xukuumadda Somaliland ay halkaasi u dirtay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur oo horkacaya kulan la yeesheen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka koonfurta magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo la sheegay inaan warbaahinta loo ogolaanin, islamarkaana uu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Guud ahaanba xaaladda nabadgelyo iyo deganaanshaha magaalada Ceerigaabo ee maanta waxaa warbixinta nooga soo diray waryahayga gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Shacbiga magaalada Ceerigaabo ayaa saaka ku waabaristay jawi nabadgelyo oo xasiloon, kadib markii maalintii shalay ay ciidamada dowladdu soo afjareen shaqaaqadii sababtay dhimashada iyo dhaawaca ee kooxda dhallinyarada dableyda ay ka dhex abuureen gudaha magaalada Ceerigaabo. Jawiga iyo cimilada magaalada oo maanta ahaa mid diiran oo daruuruhuna ay dul joogaan ayaa dadka wejiyadoodana waxaa laga dheehanayay dareen farxadeed oo ku aadan munaasabadda ciidda iyo nabadgelyada magaalada ka hana qaaday. Waxaana si weyn u camraa suuqyada iyo shaariciyada magaalada iyo goobaha lagu kulmo, iyadoo indhahaguna aanay qabanayn haba yaraatee xaalad nabadgelyo darro iyo wax huba oo magaalada lala dhex marayay. Waxaana ay dadku ku shukreeyeen nimcada iyo yada Eebbe ku manaystay, iyadoo shacbiga magaaladuna ay si buuxda u soo dhoweeyeen uguna hambalyeeyeen tallaabooyinkii ay ciidanka qaranku ku xaqiijiyeen amniga iyo nabadgelyada gobolka. Waana kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo muujinaya dareenkooda ku aadan jawiga nabadgelyo ee magaalada dib ugu soo laabtay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Way degan tahay magaaladu, aad iyo aad bayna u fiican tahay. Shicib iyo xukuumadba aad baa loo shaqaynaya si caadiya bay tahay nabadgelyadu. Shaqo wanaagsanna waa laga hayaa maanta, waa degan tahay. Waxaanaan rajaynaynaa sida loo wada inay lagu sii guulaysto.
Magaaladu ilaa halka ugu dambaysa waa satal, dadku nabadgelyay ku jiraan. Intii yarayd ee dhibaatada wadayna waxna jeelashaa lagu riday, waxna way yaacday.
Ilaahay iidanka dabayl caafimaad oo biyaha lagu wada cabbo, caanaha lagu wada cabbo. Caalamka iyo dawladda Allaha adkayo, Allaha adkayo, Allaha adkayo.
Waxaa shacabka magaalada Ceerigaabo maanta si weyn u dareemayaan inay nabadgelyadu taam tahay. Taana waxay sharaf ku siinayaan ciidamada qalabka sida oo shalay tallaabo wanaagsan ka qaaday nabadgelyadii xumaatay ee gobolka Sanaag ka jiri jirtay. Taasina inay soo afmeerantay baa shacabka reer Sanaag u arkay.
Anigu kelmad kale maanta ma hayo. Waxaan hayaa magaaladu inay maanta tahay Somaliland. Wax qori sita iyo wax soconaya iyo wax aanu midna jirin. Si fiican dadku u degan yahay. Wixii shalayna khasaarihii Ilaahay uu soo yareeyey, laakiin amarka dawladdana dadku shacibku qaadanayo kuna shaqaynayo Somaliland yahay.
Aniga oo ah Maxamuud Ciga Jaamac, waxaan dadweynaha sheegayaa in nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, biyaheenna macaan aynu nabadgelyada ku cabno ayay danteennuna ku jirtaa, saasaynuna ku gaadhaynaa mustaqbal iyo future. Laakiin xabad iyo rasaas iyo colaad wax alaaliya wax danoo inoogu jira ma jirto.
Yahay wax dhibaataya ma jiraan. Intii shalayna xalun bay ku ekayd. Dadku waa wada joogaa, si fiican baa loo ciidaya. Wax dhibaato oo maanta jiraa ma jiraan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sidaa si ka wacan.
Dhinaca kalena, wafdigii xukuumadda ee howlahan dhinaca nabadgelyada u joogay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa kulamo iyo shirar saxaafaddu dibadda ka joogtay maanta kula yeeshay guriga martida ee magaalada Ceerigaabo guurtida, waayeelka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo taabageliyo hanaanka geedi socodka howlaha nabadgelyada gobolka, iyadoo dhammaanba waayeelkii iyo madax dhaqameedkii ay wafdigu la kulmeen ay dhinacooda muujiyeen sida ay uga go'an tahay inay nabadgelyada gacmaha isugu geeyaan. Dhinaca kalena, xaflad ballaadhan oo lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub ee Nasiye ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Xafladan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceer. Munaasabadaasi ku dhawaaqida ururkan cusub ee Nasiye ee ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka ee urur siyaasadeedka Nasiye, Master Farxaan Maxamed Xidig, waxaanuu ka warbixiyey urur siyaasadeedka Nasiye iyo hadafkiisa siyaasadeed, isagoo xusay in urur siyaasadeedkani uu ka duulayo midnimada shacabka reer Somaliland, islamarkaasna uu urur siyaasadeedkani ka midho dhalin doono himilooyinka fogfog ee shacbiga reer Somaliland.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed Cali, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey urur siyaasadeedkan cusub ee Nasiye. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Cabdifataax Cabdilaahi Shire oo xusay in uu u sharaxan yahay xilka golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, dhallinyarada kalena uu ku dhiirigelinayo ka qayb qaadashada urur siyaasadeedyada. Waxaa sidoo kale ay munaasabadani ka qabsantay magaalada Badhan ee gobolkaasi Badhan, iyadoo ay halkaasi ka soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada gobolka Badhan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Qaar ka mid a salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta waxa ay fariin nabadeed u direen beelaha walaalaha ee ku wada nool gobolka Sanaag, gaar ahaana kuwa ay dhibaatadu dhowaan halkaasi ku dhex.